Shiidhadaana u weyna horta kiitaa ku ansa waxaa waaye Safaricom. War isgaarsiin ma qabno, dhibka annaga wuu iska badan yahay. Bilcaanta annada meesha markii la keeno oo umulaad loo keeno, hataa wax aad ku hadli ma laho maanta oo dhan haddaa.
Baahidaan iskugu imaanay haddaan rabo inaan ka hadlan, waxaan ka hadli rabnaa maanta baahidii Balij oo u weyn xagga network. Waxaan degannahay meejan 45 sano ayay deganta magaaladan. Wax maantii shalay la dega ma aha, waqti dheer baan deganeen. Ilmihii ku dhasheen maxaan u malayn ku direerar bay leeyihiin. Sidaa awgeeda dibdhac weyn baa na haystaa. Dibdhaca u weynna muxuu nooga imaaday? Wax annaga xaggayna ka imaaday, bulshada degan ka imaada ma aha. Wuxuu ka imaaday xagga dadka siyaasiyiinta aan soo doorannay. Yaan eedda saarayna annaga haddaan nahay bulshada Balij, annagoo ku hadlayna magaceeda. Sababtoo ah ninka siyaasiga markaad doorato inuu shaksi biila oo looguma talagelin, laakiin wax bulshada wala anfacaya inuu qabto oo muuqdo yaa loogu talagale, yaa loo doortay. Sidaa awgeeda markaa ma helno xaqayna inta ka badan, inta badan ma helno. Waxaana u helaynina maxaa waaye, carrada waxaa ka dhacdaa inta badan wax la dhahaa qabyaalad iyo qoys. Ninka qoys buu ku soo galay, wax laga qaadi karaba male. Marka shantiisa sano wuu dhammaysan, suu ku dhammaystaba, fad ama ha fadin baa meesha taallaa. Sidaa awgeeda maanta baaq maxaan halkan ooga dirhaynaa siyaasiyiinta aan hoos imaana oo u weyn gafanaha, MP-yaasha, woman rep-ka, MCA-yaasha. Way badan yihiin, wax la soo koobi karaa ma aha. Siyaasiyiinta halkan laga soo doortay Balambala District khaasatan, waxaan leenahay baahida maanta taalla waddanka waa baahi aad u daran.
Ana Ramxo Guuraa lay dhahaa. Waxaan ku noolyahay magaalada Balij. Magaalada Balij shiidhadeeda way iska badan tahay. Shiidhadana Ilaahay goynaayo waaxidka haa bixiyaa. Ilmaha noo akhristeen. Waqtigaan meeshan aan degannahay dhib baan ku qabnaa meeshan. Carruurtaannada iyo annagoo dhib baan ku qabnaa meeshan. Shiidhadaana u weyna horta kiitaa ku ansa waxaa waaye Safaricom. War isgaarsiin ma qabno, dhibka annaga wuu iska badan yahay. Bilcaanta annada meesha markii la keeno oo umulaad loo keeno, hataa wax aad ku hadli ma laho. Maanta oo dhan haddaa jiifta, hataa dadka magaalaha weyn jiifo joogo, adoo jiifta oo sarta saaran baa shiidhadooda dhan yaa u sheegana dad oo adig gaari ii keen. Dhibkaas ay haysta qof jiran oo sakaraad eh, goormaa geed aafuula ood gacantaa tagtaag adi dhibkaada sakaraadda wata sariirtaada saarantee, kii walaal oo adi ku caawin lahaa hataa hawa ma helay. Adoo sidii un lagu kortuurayo lagu korbabaya la arkaa qofka nafta imay ka dhacdo ama dhibkiisa ay sii weynaado.
Sheekh Madar Xuseen, waxaan ka mid ahay odayaasha degan Balij. Waxaa halkan iskugu imaanay maanta baahi isku kaan keentay, waa baahi reer Balij khusayso. Annaga odayaal ahaan ama degma ahaan reer Balij ayaana arrintan ayada ah ayaa u yeerinay idaacadahan. Baahidan annaga ina haysaa, baahidaan ka hadlayno oo ugu weyn oo isku kaan keentay waxaa weeyaan network la'aan. 45 sanaan deganahay halkan, ma haysano network. Qofkii Balija joogo maanta haddaad u baahato ma helaysid telefoonkiisa. Meel kastana biraa ka suran oo bira waa laga surayaa. Ma garanayna sababta marka annaga haddaan nahay reer Balijo aanan u helaynin inaan helno network ama communication fiican oo nagu filan aan helno, waxay nooga maqan tahay ma garanayno. Waxaa markaa codsiga annaga ugu weyn oo meeshan aan iskugu imaanay haddaan nahay reer Balij, idaacadahan iyo wariyaashan annagaa u yeeranay noo imaadeen, annagaana qabanqaabaha iyo taladii ku imaadeenna iska leh. Waxaan u baahannahay in noola suro birta network si aan network full aan u helno, annagoo gurigaana joogno, annagoo telefoonkaana goosha dusha uu saaran yahay aan u helno network.
45taas sana inta degan magaalada waa in islaam ah, waa in dowladda Kenya ka xisaabsan, in koydo oo meel kale ka imaata ma aha. Laakiin si ahaan markaan u fiirino, dhibaatada magaalada taalla way fara badan tahay. Waxaa u horeysa network la'aan. Networka waxaan ku qabnaa dhib fara badan. Markaan idhaaho ani hadda gurigayga shan ruux baa mobile haysataa, Shan ruux oo mobile haysataa guri walba ka soo bixi, laakiin waxay tahay hadday dan maanta Gaaris kaala soo deristo ama nin Gaaris damco inuu kula soo hadlo, ninkii Gaaris kaa jira inuu kugu soo rafaado, adigina inaad noqoto intaad kacdo inaad buur dhaladeed fuusho oo gacanta aad kor u taagto, sidii bahalka maroodigaa markuu dadka urin rabo urta maaragtay u raadiyaay mogta, sidaasoo kolba kolba inaad buur u fuusho. Waa wax aan maanta waddanka Kenya yaalin yaa yaallaa meesha la yidhaaho Balli. Meesha iskuul waxaa ka dhisan sideed galaas oo alxamdulilaahi rabbi alcaalamiine eight ilmaha ay ku bogaan. Intaasoo canug baa nooga akhrisato secondary ku jirta had. Isbitaal baa ku yaallaa Cafi House ay leedahay. Waxaa ku taallaa madaaris, masaajid bay leedahay, laakiin meel isgaarsiinteeda maanta Kenya aan ku xisaabsanayn bay u egtay. Markaan fiirino, in badan baan codsi dirsannay annagoo xisaabayno magaaladii Gaaris ee weyneed, dadkii dowladda ahaa ee deganaa inuu dad un ka mid yahay dadkanaga. Maxaa yeelay dadka markaad kuurahaada ku soo geliso uu soo galay waa dadaad aday dirsato un, haddii inuu dan kuu soo qabto umaad u dirsanaysa. Dacati fara badan baan meeshaa ka aragnaa. Dhibaato waxay nagu gaartay network annaga oon aragnay wixii oo isgaarsiintan ay go'an tahay oo hambalaas la damca in meeshan lagala hadlo, qof bilcaanoo umushe ay u dhiig baxday u sigatay. Wax network haddii meeshan maba helaysidba. Waxaan kaloo dhibaato fara badan oo ku qabnaa oo taallaa adduunka maanta aanaba yaalin. Kutoka waxaan u malaynay meel walba line line bay leedahay Soomaaliya iyo meeshan waxbaa laiskala xiriira. Meesha haddii egil laisla xiriira, xiriir isgaarsiinna unbay leedahay. Isgaarsiintiiba hadday kaa hallawsan tahay, wixii kugu dhacay emergency ah maxaad gaarsiin horta? Waxaad gaarsiin karta male. Sidaa aageed aan codsi fara badan dirsannay. Haddaan dirsannay oo magaalada Gaaris u dirsannay, codka annagaa dirsannee, wax maanta na soo ajiiba haban naga raagtee. Halkoo ninkoo walaalkaynoo weriye baa jira oo Cusmaan Macalim la dhaho. Ninkaasaa noo imaaday, dhibaatadanadu wax ka fahmay iyo calaacalkanaga, maanta wuu nala joogaa.
Balija dhib weyn baa nagu haystaa. Network ma laho, xagga isbitaalka baaritaan ma laho, bilcaanta dee meel kale ku dhasho wax isgaarsiin ma laho, inbal hadee soo baxdo network ma laho. Dhib weyn baan ku qabnaa. See ragga hore ay dheheen yaan ku raacsannaha in birta Safaricom noola suraan rabnaa. Governor soo dooranay, council baan soo dooranay, woman rep baan soo dooranay, waxaan soo dooranoo dhan baan rabnaa. Waa nala ilooway. Beri hore daad baa na qaaday, council baa noo imaaday, saa muddad u qorqoray, dan kama gelin, kuma soo noqonin. Waxaan codsanayaa in magaalada Balija qaas ahaan loo arko.
Nin duqeyda Balija ka mid baan ahay. Marka dhibaatadan maanta laga cabanayna meeshan way taallaa. Waxaa taallaa meeshan network la'aan. Waxaan nahay hadda Balija markii la yidhaha shan buulaan nahay. Laba iskuul oo bare marana way ku dhisan tahay Balija. Midna Tuuruu ku dhisan yahay, midna Balijuu ku dhisan yahay. Shan buulo oo qaribo intaasoo qoys ay ku nooshaan nahay. 1000 qoys baa Balija ku nool, 1000 qoys baa ku nool. 1000 qoys oo qaribo ka soo bixi lix ruux mise toddoba ruux, meelaha qaarkood la arkaa inay 10 ruux ka soo baxdo. Isgaarsiin ma laha. Hataa ninka walaalkaa wax kuu soo waday neta wayna agaa jiifto, waa inaad taagni geed aa la fuusho meeshan mise geed aa saarato mooga lama helaaye. Marka dhibkaasaa na haystaa. Walaalahanaga intaan wacnay aan dhahnay noo keena, Cusmaan Macalin uu ka mid yahay iyo chiefka, waa mahadsantiin, annagaa nii codsannay, annagaa codsiga annagaa meeshan ku imaateen, mooga iskamayna imaanin, annagaa nii dirsannay, walaalaha annaga ahayn waa noo imaateen.